Asalaamu calaykum. Eegan waa gabadhiini Edebsan Erikiba, YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waa ka bartay. Maanta waxaa inoo wadaa vlog yar oo maalin maalmahayga ka mid ah. Maanta sidan bay maalinteeda ahayd. Waxaan lahaa makeup clients aan lahaa. Marka soo baxa, qolkii makeupka baan tegay. Makeup studiogeyga sidan buu u egyahay marka uuna makeup kala marinin, siduu u kala taagan yahay fiiriya idinka. Hadhow markay imaadaan macaamiishana, makeupka la bilaabana, ilaahunba xaalkiisa og siduu isu bedeli doono. Makeupka waa shaqo, xinaha iyo makeupka ugu shaqo badan baa umaleynaya wax la qabto. Dumarka shaqooyinka ay qabtaan markii dee la isdiyaarinayo, waad aragteen guriga siduu u waalan yahay, marayaha kala tuura, kala waxeeya, maadaama macaamiisha ayna dhar iyo waxaas xiranaynin, laakiinse dee buraashadii adduunka baasaas loo kala daadinay. Markaasa qolka dhan wuu iskala bedeli. Insha Allah before iyo afterba waa idiin soo duubay. Qolkan waxaa weeyaan qolka aan makeupka ku mariyo, waa office, waa library, waa qolka lagu tukado, waa qolka lagu labisto. War qolkan waxaa idin dhaha waa qol barakeysan, maasha Allah. Waa kana room tour baa idin siinayaa. Xaggaas waa closetkii boorsooyinka. Xagga kore maxaa la dhihi jiray, waxaa weeyaan cabaayadahaygii iyo dee waa iska taqaanin dumarka dharkiisii. Xaggaas waa kitaabadii iyo bugaagtii. Armaajadana YouTube-ka maalin hore idiin soo geliyay, meeshaan kasoo gatay informationkeeda oo dhan. Xaggaas waa makeupkii, xaggaas waa perfumeadii, xaggaas waxaa weeyaan skincarekii. War qolkan wax aan oolin waxaan u malay inuusan jirin, maasha Allah. Ka baxa marka qolka sidan uu egyahay kolkiisii hore een la imaanin. Inta ayna macaamiisha ii imaanin, waxaan soo sameysanaynaa pistachio iced coffee latte. Marka YouTube-keygana waa soo geliya hadda kadib saa u sameynaya, haddana ila socda insha Allah. Aada u macaan yahay pistachio iced lattega. Dee qolkii baaban ka bixi lahaa horta quruxdiisa siduu u kala waxaysan yahay. Aniga waxaan jeclahay in wax kasta organize, nadaafad, caraf uu ii ahaado. Mana jecli dadka alaabooyinka fara badan. Waxa meesha yaala waa inay indhuhu qabtaan. Wax kale haddii badan yihiin, quruxdu ma soo baxaysaba, indhuhu maba qabanayaanba. Marka ka bax, waxaan dhahay kabatole kabihiisa la fiiriyaayo. Horta bal adiga iskala taag. Skincarekeygian soo marsaday. Xaggan suniyihii baan shanlaysanayaa, gel yar baan saas u marsaday. Waa ii jeediin gabadhiyo. Waxaan dhahay dee markaa makeupka dadka u marinaysid waa inay kabahaaga la fiiriyo ee bal adigii oo kala taagan ha lagu imaado. Meeshan baan soo baxay, xaggii iyo jikadii baa imaaday. Dee waxaan sameysanayaa sidaan hore idinku sheegay pistachio iced coffee latte. Kadibna meeshan baan bikeeri baan kala soo baxayaa, galaaskii maaragtay aan ku qasan lahaa. Ila socda insha Allah, daawasho wanaagsan. Muuqaalkeena haddaa ka heshaan, like, share, comment. Haddaad horey noola sii joogtay, haddaa hadda nagu cusub tahay, subscribe please. Meel fog muuqaalka noo gaarsiiya. Haddii aad magaaladeena joogtay, San Diego haddaad degan tahay oo makeup artist aa u baahan tahay, insha Allah ila soo xiriir. Snapchatkayga, YouTube-kayga, TikTokayga. YouTube ma laisugu diraa message? Maya, TikTok iyo Instagram iyo Snapchatka messageka iiga soo dira haddaa rabtiin inaad ballan sameysatiin insha Allah. Soo dhawaada dadkaygii. Meeshan baan coffeegaygii baan haddan kala tuuranaynaa insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Barbarkayga goortiise aad ka muuqataa beerka bogu nafis dareemaye, kol haddii aad baashayda joogta caawa waa buuro farxadayda buux dhaaftay, uma qabo iskale baani.
Waa kana kaafigay baan soo samaystay, sidan buu kusoo baxay. Biyahaygiina igama maqnaanayaan, caagadeydii biyaha aan dhaansan jiray. Kadibna dee walaalayaal, maxaa taqaaniin macaamiisha waa iska taqaaniin. Soomaali haddaan ahnay, ballanta waan ku barakeysanay. Naagtii ugu horeysay macaamiisheeda jaftay ma noqdaa tolo. Marka macaamiisheedii baan sugayaa, showgeygii baan marka iskasii daawanayaa, kaafigaygana iskama dhameysanaya, waan tashiilanayaa indhaha siday saas iigu taagmadaan, fataatiir camal si ay iigu noqdaan baa wax yar baan iska cacabi rabaa. Markaan wax yar saa u fadhiistay, waaba la ii imaadayba. Naas soo kac baa laigu dhaha, anakaadna xamanaysa, waan ku maqlaynay walaala, waxaadna lahayd inaanaan ballanta ku fiicnayn. Waa iska kaftamaya runtii. Showgeygii baan waxoogaa yar daawaday, kadibna waa la ii imaaday, shaqadaydii baan u gudagalay.
Niyadu way ii degto, qofban bartay daacado, jacaylku dastuur uu yahay, dunidii farxadan dhex galay, dunidii farxadan dhex galay.
Ada murugtaydiida sida ubadka loo dhowro u ilaasha noloshayda, hooyo sidii aabe arxaniyo walaal fiican adaa eeyahani huno, arxaniyo walaal fiican adaa eeyahani huno.
Adnayga ma maarmaysid, anna ka ahaan maayo, anayga fogaan maysid, anna ka atagi mayo. Waa adiga dunidaydu, adigana anaa kuwa.
Waa kana qolkii ugu dambeyn, sidan buu noqday. Ilaa xaalkiisa ugu barakeysan yahay, lagama sheekeyn karo. Intaan kaafigii videogii iga tirtirmay, videoga qeyb kamida buu ahaa. Marka daawasho wanaagsan muuqaaladeena haddaa ka heshaan, please Noo share gareeya. Soo dhawaada dadkaygii. Asalaamu calaykum, caafiya caafimaad ayaan rajeynaya kulligeen meel kastoo joogtiin.